Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, qaybtanna waa tabin kale oo aad u xiise leh. Qodobadaan ku soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya dhexdood ayay haatan ka taagan tahay xiisaddu. Dowladnimada Soomaaliya nooca ay tahay waa laga yaaban yahay. Hanti dhowrihii qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya iminka in loogu yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Saalax Jaamac oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeeray Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha qaranka oo ku eedeysan dembiyo waaweyn. Waraaqda soo u yeeridda hanti dhowraha ee maxkamadda gobolka Banaadir looga yeeray, qodobada ku xusan macluumaad ayaan idinka sii doonaa saaxiibayaal oo aan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan soo gudbi doona saaxiibayaal, idinkuna aad ka baga doontaan waxa ugu doorkaroon wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciribtirka Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. In ka badan 30 Daacish ayaa la dilay. Warshadii ugu weyneed ee hubka ay ku farsameynayeen kooxda Daacish oo ay ku lahayeen buuraha Calmiskaadka deegaanka Shabaab ayaa sidoo kale la duqeeyey. Gaari weyn oo ay kooxdu qarax ku diyaarinaysay ayaa sidoo kale la burburiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa iyo duqeymahaasi oo Puntland ay ka warbixisay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow saaxiibayaal. Muuqaalkan la garay haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo aragti waxaad qabtaanna noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana daawadayaal ku soo dhowaada tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeed ayay iminka ka taagan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay hanti dhowraha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo magaciisu yahay Axmed Ciise Guutaale. Hanti dhowraha ayaa lagu soo eedeeyey in uu ku kacay falal dembiyeedyo oo waaweyn. Waraaq ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Dabaan ayaa ku dhigneed sida tan. Ku socota Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha qaranka ahna muwaadin Soomaaliyeed. Ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sidoo kale og baa layidhi xeerlaalyaha guud ee qaranka, og guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf. Ujeedda baa layidhi amar u yeerid maxkamadda si waafaqsan qodobada dastuuriga ah ee maxkamadda u deggan, iyada oo baa layidhi aqbalaysa codsiga amar u yeerid ah oo maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo soo jeedinteeda uu leeyahay ama codsigeeda uu ka yimid xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. Waxaa nuxurka uu yahay baa layidhi in Axmed Ciise Guutaale oo ah hanti dhowraha guud ee qaranka uu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka ee uu jideeyey qodobada dastuurka 106aad iyo qeybaha kale ee dastuurkuba, oo sheegaya in hay-adaha garsoorka ay ka madax bannaan yihiin hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dalka. Waxa uu Axmed Ciise Guutaale is-hor istaagkuu sameeyey baa layidhi go'aano ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir fulinteeda, isagoo isticmaalay awood iyo sidoo kale xeerar aanu lahayn hanti dhowraha qaranka. Sidoo kalena uu sameeyey falal dembiyeedyo ka hor imaanaya habka nidaamka dowliga iyo garsoorka dalka, oo ay qalad tahay in hanti dhowre uu hor istaag ku sameeyo go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir fulinteeda. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay faraysaa Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha qaranka, oo ay ku socoto amarkan u yeeridda ah in uu hor yimaado xarunta maxkamadda gobolka Banaadir 16-ka bisha labaad Februari sanadka 2025, saacaddu markay tahay 10-ka barqanimo, isla markaana uu u hoggaansamo amarka maxkamadda gobolka Banaadir. Haddii taasi ay dhici weyso, waxaa loo arki doonaa in hanti dhowre Axmed Ciise Guutaale uu jabiyey amarka maxkamadda, taasi oo ay ka dhalan karaan kiisas kale ama qodobo kale oo ciqaabtoodu wata baa lagu yidhi. Guddoomiyaha maxkamadda waxa uu farayaa in uu gaarsiiyo waraaqdan baa lagu yidhi cidda ay ku socoto. Waxaa lagu yidhi waraaqda in xeerlaaliyaha uu gaarsiiyaa waraaqdan cidda ay ku socoto oo ah Hantidhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale. Haddaba warar kale oo Qiima TV uu helay islamarkaana la xidhiidha xiisaddan ka dhex oogan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxay intaasi ku darayaan macluumaadku in Axmed Ciise Guutaale uu sidoo kale qaatay laaluush fara badan oo uu ka sameeyey kiisas la xidhiidha arrimo dhulal iyo hanti dowladdu leedahay, hase ahaatee maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aana ka soo saartay. Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha qaranka, oo horeyba u lahaa dhaliilo xoogan ay ka mid tahay in shaqada hantidhowraha uusan aqoon ku imaanin, balse qayb uun ka ahaa raggii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo jabhadeeyey xilligii uu madaxweynuhu xukun doonka ahaa ee uu doorashooyinka qoriga caariddii ku raadinayey ka hor 2022kii, ayaa imanka ama Axmed Ciise Guutaale markii madaxweynaha talada dalka qabtay lagu abaalmariyey inuu noqdo hantidhowraha guud ee qaranka. Ma jirto wax jawaab ah oo xilligan ka soo baxday Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha qaranka, oo ku aqbalay misna uu ku diidayo waraaqda amarka u yeerista ah ee ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkeeda saddexaad keliya uga harsan yihiin 2 bilood iyo maalmo kooban ayaa laga dhex dareemayaa gudaha hay-adaha dowladda isku dhacyaac fara badan, isqabqabsi, halka sidoo kale eedeymaha loo jeedinaya dowladdan ay qayb ka tahay misna ku sifowday dhulboobka hantida dadweynaha iyo barkicinta shacabka. Waxaana sidoo kale aad Muqdisho looga dareemayaa buuqa iyo guuxa ka taagan dhulboob la sheegayo in xilliga kan gudaha caasimadda uu si xawli ah uga socdo. Mar weliba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu hogaamiyo oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxa ugu horeeya ee dhagaha bulshada Soomaaliyeed ku soo dhaca ayaa ah dhul la boobay iyo sidoo kale musuq maasuq loo jeedinayo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaanu leenahay oo muuqaalka leegareeya hadduu idiin soo gaaro. Bal marka kan aynu eegno ugu yaraan laba duqeymo oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka oo loo badinayo inay yihiin kuwa Maraykanka ayaa ka dhacay deegaanka Sheebaab ee buuraleyda Calmiskaad, gobolka Bari ee maamulka Puntland. War ka soo baxay taliska ciidamada la dagaalamka argagixisada ee Puntland ayaa lagu faafiyey misna lagu faahfaahiyey khasaaraha duqeymahaasi. Bayaanka ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 30 xubnood oo Daacish ah oo xubno sarsare ay ku jireen. Warshadii farsamada hubka Daacish ee buuraha Calmiskaad oo la burburiyey, halka sidoo kale duqeynta intay socota la gubay gaari ku waaweynna oo kooxda Daacish qarax ay ku soo buuxiyeen misna ay ku diyaariyeen. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ururka Daacish ay la kulmeen jab kale oo aad u weyn. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay shakhsiyaad ajaanib ah oo mid ka mid ah u dhashay dalka Morocco. Soo qabashada xubnahan waxaa keliya u suura gashay inay sameeyaan dadka shacabka ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana intaa kadib la wareegay xubnaha ajaanibta ee la qabtay ciidamada ammaanka ee Puntland. Waxaana saraakiisha Puntland tilmaameen inay shakhsiyaadkani yihiin farxadka kooxda Daacish ee ka soo cararaya howlgallada iyo duqeymaha isdabajooga ee ka socda dhulka buuraleyda ah oo ay ku jiraan kooxda Daacish. Puntland ayaa xustay in Daacish deegaanada iyo talisyada inta ka baxeen loogagana adkaaday dagaalka iyo duqeymaha, haddana loogu daba tegay godadkii ay ku jireen. Howlgallada ka socda dhulka buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa ciidamada maamulkaasi waxay ka gaareen guulo waaweyn sida lasoo warinayo, iyada oo qabsaday fariisamayaal badan, dhul badanna ay kooxdaasi ka saareen. Balse dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inaanay taageero siinaynin ciidamada maamulka Puntland ee dagaalkaasi adag kula jira kooxda Daacish. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal shabakadeena warbaahineed ee Qiima TV intaas ayuu ku dhanyahay. Daawadayaal, waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka ma ogaanina inaad leegta saartaan saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah nabadgelyo.